Badan oo argagax la u dilay. Waxaan kula wadaagayaa xogta qaabka dilkeeda uu u dhacay iyo sidoo kale waxyaabihii u adeegsaday dilkeeda oo haddii aad maqashid aad argagaxi doontid. Haddaba Haashim dilka gabadhan waxa uu adeegsaday dab iyo biyo kulul. Caadi ayuu u kariyey sidii qof bani aadam ah. Haddaba xogtan inta aanan kula wadaagin gabadhan oo hooyadeed iyo waalidkeed cod soo duubaysa inta aan la dilin ka hor, oo leh haddii aan noolahay ku celcelinaysa, sidoo kalena ehelkeeda u sheegaysa inay tahriibtay amase waddanka aysan joogin, ayaan kula wadaagayaa. Haddaba daawade, waxyaabo badan ayaa kiiskan ka qasan, laakiin waxaan rabaa intii macquul ah inaan kuu iftiimiyo inta aanan kula wadaagin. Marka oo xogtan kuu faahfaahin, haddii ay tahay mar koowaad aad soo booqato janaalkeena, fadlan muuqaalka meel fog gaarsiin, naguna soo biir, waana mahadsantaha. Deeqo meydkeeda, walow aan ilaahay hadda inay ayada tahay la isku raacin, waxaa la helay lagana helay Langata, qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi ku yaala, maalintii Haashim lasoo qabtay. Waxaana ay sheegayaan DCI-du Haashim inuu dilay maalintii lasoo qabanaya maalintii ka horreysay. Haashimka la baadi goobayo oo booliska raadinayaan oo inuu dhintay ay moodaan, waaba nin inta qof dila qaada kadibna ku tuuri kara meesha uu ka rabo magaalada. Haddaba gabadhan sidee lagu ogaada marka inay ayada tahay iyo in Haashim dilay? Sidee lagu ogaada? Yaa kaloo maqan oo kiiskan u maqan gabadhan? Horta Haashim iyada xiriir ayaa ka dhexeeyey sidii ay warbixinadu sheegayaan. Aniguna horey waxaa iigu jiray tuhun ah in gabar, sida ay sheegeen DCI-da iyo warbaahinta Kenya, in habeenkii Haashim uu dilka geysanayay markii ugu dambeysay oo la arko kaamirada gaariga ee la saarneed shirka hore gabar indhashareeran. Sidoo kalena ehelada marxuumadda ama gabadha lala yahay waxa ay sheegayaan in gabadhooda la waayey markii Haashim uu dadka dilay. Booliska way ogeysiiyeen, laakiin warkan waa ka gaabsadeen. Dhowr sabab ayaana keeni karta. Warbaahinta waxaa jira ama miidiyaha la isla qaadayaa in gabadhan ciddeedu ay aaminsanaayeen inay tahriibtay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay maadaama Haashim iyo iyada xiriir ka dhexeeyay, la isuna ogaa, isagana la waayey, in ay ciddu ka cabsadeen in gabadhan kiiskeeda uu Haashim kulagu yeesho, sidaana ay uga gaabsadeen, maadaama ninkii saaxiibkeeda ahaa oo iyadu isla maqan la ogaa markaasi isaga la baadi goobayo. Haddaba sidaas ayay uga gaabsadeen. Okay, gabadhan waxaa la dareemayaa ama jirta in eheladeeda xiriirkii iyadii ehelka ka dhexeeyay inuu go'ay, ciddu inay Haashim la xiriirtay, Haashimna uu u sheegay in gabadhoodu ay tahriibtay. Okay, intaasaa ciddi laga helay. Sida marka ciidanku ay ku heleen amase DCI-du ay ku ogaadeen Haashim dembigan inuu geystay? Meydka markii lasoo qaaday maalintii Haashim la qabtay, meydka laga helay qabuuraha Langata, ma jirin wax suspect ah, xitaa Soomaali loo malaynayn. Meydkuna body ama jid caadiya ma uusan ahayn, laakiin wuxuu ahaa lafo oo keli ah, lafo oo keli ah. Okay, booliska markii ay soo qaadeen baaris unbaa socotay. Sidoo kale waxay baaris ku hayeen gabadhii lala'aa. Iyadoo baarista socoto ayay mar qura CC kamerada ku arkeen intay baaris socotay gabadhan oo joogta mid kamid a suuqyada magaalada Nairobi. Gabadhii ayaa kameraba kamera u dhiibtay, halkaas ayaan ka tixraaceen. Iyagoo marka wax jira moog ah ayay gabadhu si u socotay waxay gashay gurigii Haashim ay mataqaanaa kasoo qabteen. Markaasaa xoogaa lasoo baraarugay. Gurigii haddana apartmentiga oo Haashim uga sugnaa ayay uga sii gudubtay. Markaas ayaa waagu ku bariyey booliska dalka Kenya. Okay, intaas kadib maxaa dhacay? Boolisku marka waxay u fiirsadeen bal gabadhan xilliga ay soo bixi doonto, maadaama ay guriga Haashim gashay, oo si kale ayay boolisku u fikirayeen. Still ma aaminsana gabadha meydka jira maqan oo meesha laga soo qaaday iyo waxa meeshan gabadhan inay isleeyihiin, laakiin gabadhan ayagu baaris ku hayeen. Okay, markay intaas u dhacday, boolisku wax soo baxa way waayeen. Muddo maalin camal ah kadib waxaa soo baxay Haashim oo laba bac, bac xoogaa yar iyo bac weyn ku wada wax, weliba qof meyda xitaa wax la eg aan ahayn, oo wax yaroo qof aan dhamayn oo ku wado. Waxaan kula wadaagi doonaa qofkii hilibka gabadha meesha ka baxana waa kula wadaagi doonaa. Okay, markii intaas u dhacday oo Haashim la soo baxay, boolisku automatically waxay ogaadeen bacahan Haashim uu wado inay yihiin laba bac oo taallay qabuuraha Langata, taariikhduna ay tahay maalintii qabuuraha laga soo helay maalintii ka horreysay inay tahay, dharkii Haashim uu watana ay tahay dharkii Haashim maalintii lasoo qabanay ay watay. Wixii oo dhan waa isku aadeen. Intaas gabadha guriga waa gashay, kama soo bixin ilaa iyo hadda. Haashimna bacuu la soo baxay.
Ilaa waxay kaamirada dejinayeen gurigaas maalintii Haashim soo qabanaya, wax kasoo baxna haba yaraatee malahan. Adu calaa kulli xaal, waxaa la ogaaday in gabadhaas Haashim gurigiisa ay gashay, kana soo bixin, bacaha Haashim uu wadane laga helay qabuuraha Langata. Halkaasaan wada maraynaa, soo maaha? Okay, kadib gabadha waxa meydka meesha laga helan haddana inuu gabar yahana way ogaadeen. Kolley caafimaadka lafaha haddii yihiin xitaa waa la ogaa karaa, gabar iyo wiil kolley isku qaab dhismeed ma ahan. Kolley qaybta reproductive-kana lagu ogaa karaa dabcan, sidaan jeclahay. Taas waa intaas. Okay, sidee marka meydkan lafa looga dhigay? Meydkan waa la karkariyey, aaya loo karkariyey lafaha. Weliba warbaahinta waxay sheegay dhaylada maaragta ee Carabta cunto kale, sida lafaha looga siibo kale, in meydkan hilibkoo jilcay caadi madaxa looga soo siiyey, oo qof jirkeeda la matiitax la jilciye ah inuu yahay, hilibkiina xoogaa yaroo cadcad yaro haraa amaana wixii lafa caadiya meesha geeyey. Haddaba gabadha maadaama xiriir kala dhexeeyey, intaas uu dhuumanayay ee ka warhaysay la joogto weliba, maxaa keenaya Haashim gabadhan inuu dilo? Waxaa keenaya rabaa marka inay sheego simple, waa iska fududahay. Horta gabadhan waa gabar yar, hooyadeed waa qof baariyada, sidii ula hadlay codkeeda dabcan waa dhegeysateen. Haashim waxa uu ku fikiray asiga maadaama uuba yahaba nin iska raaxaysanayo magaalada garka inta jartay, magaalada marba dhinac u soo socday, in gabadhan oo keliya ah ay halis ku tahay, oo gabadhan hadday sheegto Haashim uu halis galayo macnaha. Marka sababtaas ayaa keentay gabadhina wuu dilay. Intaas maxaa xigay marka? Gabadha marka la dilay waxaa yimid ninkaas qeybtaas apartmentkaas ay u kareysneyd oo Haashim meesha ku hayay, oo kiiskan wax badan ka og sida la aaminsan yahay. Sababta aan kuleeyahay wax badan uu ogyahana waa kuu sheegi doonaa. Ninkaas shaqaalow keenay, guriguu hagaajiyey, waa la dhaqay. Maalintii Haashim la qabanaa maalinta ka horeysa waay, waa la dhaqay, guriga dhalaa laga dhigay, iriduu ka baxay, dib dambena uma soo laabo, waana baxsad, gacmaha sharciga ayuu ka baxsanaya, waana lagu raad joogaa. Marka ninkaas inuu dambiile yahay wax dilay waxaa caddeyn u ah gurigana waa hagaajiyey oo arrinta waxba ku ogaa, sidoo kalena waana baxsaday, oo haddii uusan dembi gelin ma dhuuma lahayn oo waa imaan lahaa. Midda saddexaadna, Haashim guri kuma haysan lahayn, oo nin boolisku raadinayo guri kuma xiran lahayn. Marka dilkan gabdhaha, saddexda gabdhood ee la dilay ayuu qayb ka ahaa ninkaas dabcan siday u eg tahay, sababtoo ah haddii aniga aanan wax dilin, nin dilaa gurigeyga inta keensado haddana wax lama dili lahayn. Macnaha nin baxar ku jiro asiga dhuudhuumanayo oo meel oo galala kiis shil ah lama sii geli lahayn, sababtoo ah asaaba xaaladda uu ku jira oga. Marka kiiska way ku wada jireen dadkaasi. Ninkaas kalena waa Soomaali, booliska ayaan raadinaya. Okay, gabadha marka ehelkeedu gabadha waxay ugu sheekaysay inayba joogto meel ka baxsan dalka, oo gabadha tahriib lagu yaqaan inay tahay. Wuxuu ku sheekeeyey ciddaada waxaa tirahdaa waa tahriibo dheh, asigana cidda waa tahriibo ku yiri. Gabadhana hooyadii la hadlay waxay meel aan jooga maba aqaano camal, waxyaaba noocaas aad dareemi karta inay tahay jahawareerin. Midda kale, gabadha inuu culeys haystana waxaa lagu dareemaya hooyadeed waxay ku leedahay haddii aan noolahay waa dareema inaan xanuunsan tahay, haddii aan noolahay aniga mataqaanaa dhakhtarku gey doono. Laba arrin u fasirmi kartaa: inay waalidka rabto inay jahawareeriso, qof xaalad ku jirto waddan kale ka dhacday inay iska dhigto, iyo in ayba ka cabsanayso ninkan inuu u dhameeyo ama boolisku inay qabtaan, maadaama hadda waxaa la yidhi wixii saaxiibkaa qaba adna waa la qabtaa. Maadaama nin dhuumanaya iyaduna la dhuumanaysay, inay kiiska ku jirto waa macquul. Inay cabsanayso cabsi ula joogtana waa suuragal, oo wax badan ay ka ogeed. Adugu wax badan ayaa kiiskan ka qasan, xogaha kasoo kordhana waa kula wadaagaya. Sidoo kale waxaa jira xogo soo baxaya oo sheegaya in xitaa Haashim hooyadiis ay tahay qof wiilkeeda waxaan ku saboodgarey jiro, xitaa dilal dhowra gabadha la sheegay xitaa ka badan inay soo dileen, oo xitaa familku qayb ka soo qaatay. Waxaan wax caadi ay leeyihiin. Wallahi markaan xogaha qaar aa baarto waa yaabay waxay warbaahinta Kenya qorayso. Warbaahinta Kenya waxyaabaa la yaaba waxaa kamid ah in horay dad kaleba asiga iyo hooyadiisba ay soo dileen, waana sababta ay Etoobiya uga soo carareen. Ma ahan hal iyo labo, tiro dad ayay dileen, walaalihiisa kamid waa cid mashaqo ah. Imagine nin Muslim, qof muslimo sheeganayo oo waxaasoo dada dilay oo yacni wallahi ma aqaan waxaan ka iraahdo, laakiin inaan hadda kusii fogaanana ma rabno. Laakiin waxaa ogaataan halkaas inuu wax marayo, wixii update waa kula wadaagi doonaa waana.